Diin leh. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaminsan tahay, waxaa lagaa rabaa shantaa salaad markaad dukatid, rakuuco oo sunooyinaa jiro Ilaahay lagu tuugo, ducoa jirto Ilaahay lagu tuugo. Bini aadam mala tuugo, bini aadam mala tuugo. Ana hadda haddii inta ku boora, cid wax ii qabaysa mala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keenan. Farxi Inkaar, marka adi waxaan ku leeyahay Ilaahay akuu naxariisto. Annagoo dhan ba Ilaahay anoo naxariisto, laakiin khaasatan Ilaahay akuu naxariisto, sababtoo ah qof Ilaahay oobo afkaagana ku haysaa kabacd mana aaminoosid tahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan meel walbo adduunka aa ka joogtiin waa idin salaama, walaalkiina Mahdi Media Channel. Haddii aad ku cusub tahay, please subscribe, share, like, comment. Inta ka bixi videogan oo ani hadda aan soo duubayo, insha Allah. Videogan si fiican u fiirsada hadduu Ilaahay ilaa iyo dhammaadkiisa ka fiirsada, ilaa iyo dhammaadkiisa videogan iyo fiirsada, sababtoo ah waxyaabo oo waxaa jiro moogtahay qofka bini aadamkaas u dulqaadi karo iyo wax aan u dulqaadi karinaa jiro. Meeshaan waxaan rabaa inaan fariin weyn aaga diro, fariin weyn aan aaga diro gabar youtuberada oo mar walbo jecel dhibaato iyo kadeed iyo maxaa la jiri wax oo adiga cid oo weydiisay inay ka sheekayso, war waxaa naaga sheekay dhahday aysan jirin. Mar walbana waa ku arkay videoyaalkeeda aan fiirsado, waa arkay balaayo ay saarsan tahay, balaayo ay saarsan tahay. Horta qofkii balaayo ay saarsan asay dushiisa ahaan ay ahaanaysaa. Qofkii balaayo asiga sheegto ama wixii baastiga ay asoo dhaafi hadda asnoogu sheegto, asay horta ay dushiisa ahaani, asay dhibee. War video ah waxaa lasoo dhigi ay gabirtaan soo dhigtay 3 minute ago, hadda 3 daqiiq ka hore ay soo dhigtay. 3 daqiiq ka hore aniga markii ay soo dhigtay videogeed as isoo dhacay horey basaan u sheegay subscribe ay tahay. Markii videogeed as isoo dhacay aan fiiri wejigeeda xun, inta dhay i dhahday, meeshaan a ujeedina dhay i dhahday. Haddii agtee ay joogi lahaydna dharbaaxa oo saas dhay u eh, dharbaaxdaasaa ku dhici lahayd gabirtaan. Bilxaqiiqatan markaan ka hadlo, gabadhan dharbaaxdeedan ku baalbaali lahay, Ilaahayan aqoonsan lahayd, Ilaahay ay aqoonsan lahayd dharbaaxda ani aan ku jiido gabadhaan. Horta gabadhaan waa naga babadsanaysaa. Gabadhan waxaa la dhahaa magaceed Farxiyo Soomaali Official la dhahaa, magac kalena way leedahay, Farxiyo Turki miyaa wax saas baasaa la dhahaa. War haddaba waxaan kuu sheegaa gabarey, haddaba waxaan kuu sheegaa, cid bini aadan oo Ilaahay abuurti oo maxaa la dhihi jiri qof oo wax siin karta ma jirto aan Ilaahay subxaana wa tacaala ka ahayn. Haddii aad taas aaminsan tahay, adiga haddii taas aad aaminsan tahay, qof bini aadan oo cid bini aadan oo qof wax siin kara ma jiro aan Ilaahay ka ahayn. Waryaa, bini aadan wax ma ku sii karo. Fiiri waryaa, toban iyo dhowr aan marooya oo 1000 subscribe aan marooya. Gadaashayaa ka imaaday, sanooyina aan fadhiyaa, gadaashayaa ka imaaday. Waxaa lagu siiyey 61.7K aa lagu siiyey oo subscribe eh, oo keyga 67aad iskugu yahay, waxa iskugu yahay. Macnaha intaan kadib see rabtaa? Daraadna waa ku weydii, wax aa sheegta male. Intaan kadib see rabtaa? Waxaan ku leeyahay Ilaahay ka cabso. Dadweynow, gabadhan video ay soo duubtay ila fiiriya, fiirsada. Markaa fiirsatiin kadibna commentiga igu soo qora waxyaabaha oo qofka bini aadamka uu dareemi karo, commentiga kusoo qora. Waay oo loo oynaa is maxaa loo oynaa? Naa la fiirsada videoga, ila fiirsada dadweynow, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Gabadhan waa wax Ilaahay amarkiisa oo inkaar qabo waay, wax inkaar qabo waay, wax inkaar qabo aasaan eh inkaaray qabtaa. Marka inkaar qabtadaan fiiriya marka.
Waxaa lagu leeyahay waad qurux badan tahay, caafimaad qabtaa. Maalintaa waashto oo aan saaid waashto oo aan ilmahayga iska dhex fadhiyo oo waxba aan ahayn, maalintaasa lay caawinaya. Maalinta halis aan ku jiro balaan.
War adiga quruxda haddii aa qurux ku faanoosid, adiba aa qurux ku faanoosid, isoo banaan dhig, aan quruxan ku faanooya dheh. Laakiin quruxa waa qurux badantaa lagu dhahaa iyo War caafimaadaa qabtaa intee la adaa adi caafimaadaa qabtaa intee la adaa? Macnaha baleenka iyo macnaha iyo kaartada aa wadatid aa rabnaa inaa ogaano. Baleenka iyo kaartada aa wadatid aa rabnaa inaa ogaano. Waa qurux badantaa liidhahay, waa saanaa liidhahay. War ad haddii qurux badantid, adaa isku qurux badan, quruxdaad annaga anoo sheegin, ma fahmaysaa? War walaalay, social mediaha ku jirtaa, si degnaan tartiib ah aa la rabaa meeshaan inaad dad wax aaga dhaadhicisid. Ma haddii annaga indhaha ilin noo soo buuxsido raa, annaga indhaha ilin waa soo buuxsi karnaa, waa o ooyi karnaa, ma kastaade, waa isqaqaawi karnaa, si rabnaa yeeli karnaa sida dadka ay yeelooyin. Laakiin ma rabno waxaasna. Wax nadiifaa la raadiyaa, waxdan nadiifaa lagu raadiyaa. Walaalayaalo, videogan arka. Anaga waxaa waaye nooc kale ay dadka dhigoosaa gabadhan.
Waa xasuusto. Kadibna waxaa la karan jiray, maxaa la dhahaa, bariis. Okay, safka bariiska markaa u galo, maalintii igu xumeed aan aniga aan ilmeeyey waxay ahayd gabadhayda curudda ah. Safkii antii igu dheeraaday ee gurigayga koob shaah ee cabto, ya koob shaah ee cabto ma oolin. Dugsigee tagtay, way ka imaaday iyadoo baahan. Gurigee waxay cuntay ka waysay, dugsigeeday ku laabatay. Ani cidna uma sheegin, dadka dad igu dhow xataa ani diriskayga iyo dad waxay ma u sheegin, ma dhihin xaaladaasaa igu sugan. Waan is adkeeyey. Waxaan sameeyey inaan baxay gabadhii marka adig 4 saac iyo bar camal, 5 saac ku dhawaadaan imaaday, aan keenay kaamka. Safkii igu dheeraaday, ilaa saf hadduu kugu dheeraado dad kugu dambeeyaa noqone. Kadib gabadhiyaa dugsiga ka doonay, waa keenay gabadheedii.
War fiiri, annaga saf waa soo galna, raashin saf waa soo galna. Xaqiiqda markii lagu sheego, YouTube-na inaan soo fadhiisanin horta waxaaba aqligal ahayn. Qof markii arrin ay haysato, qof arrin markay haysato, waxaa la rabaa asoo oohoy dad ay arkaan, kaamira lala kor imaado, macnaha xaaladiis. Laakiin adi kaamira shidahee waa fadhiisane, macnaha kaamirada horteeda fadhiisane. Markii fadhiistid dadka u sheegay, macnaha horan waa ka oohe. War waxaa la rabaa, waxaa la rabaa wax logic ah la rabaa, walaale, wax logic ah aa la rabaa qofka bini aadamkan ku soconaayo. Adduunyadan mar horena waa ku sheegay, imtixaankeeda badan, imtixaankeeda waxaa la rabaa in lagu sabro. Adiga bis mar aa maxaa dhihi jiray oo video aana soo fadhiistid, war waa kaawaani walaale, waxaan ku dhahay waxaan iska dhaaf bil asxaanig. Dadka fiirsanooya gabadhan videogeyga ala gaarsiiyo, say kuwaana qaadato gabadhan videogeyga ala gaarsiiyo aan idin leeyahay. Ilmo way baahan karaan, wax way noqon karaan, qaab walba way noqon karaan, laakiin qof inkaar qabo, qof inkaar qabo haddana Ilaahay ka furti, maxaa la dhihi jira, nooca adi u dhaqmoosid u dhaqmo. Adi marka qof inkaaranaa tahay, qof inkaaranne aniga Farxi Soomaali maaga lagu dhawo Farxi inkaaran ku bixi lahaa, waa inkaarantaa, sababtoo ah halaha video oo YouTube-kaaga ku jiraan oytun iyo waxa kurba iyo balaayo la sheegtaa. War kurba dhaama Ilaahay waayaan dhahnaa anaga. Kurba waxa dhaama Ilaahay la bini aadam wax asku tari karo Ilaahay abuurta ma jiro, walaale. Runta markaa lagu sheego, wax asku qabo karo bini aadam Ilaahay abuurto ma jiro. Laakiin Ilaahay taladaa saaro, Ilaahay amin, Ilaahay wax isku siiyo, ku qanac, alxamdulilah dheh, soco warka soco.
Markaa keenay iyadoo baahana dugsiga ka soo waday. Macalinka waxaa ugu sheekeeyey inaa furihii aan maxay aheedi meel aan isku ogeyn maahan, meel kale aan dhigay. Way imaaday, wixii ka waay soo maha. Ani waxaan dhaha marka way waysay furihii, saasaa darteeda anaana macalin oo qaladka iskale. Gabadhii waa soo watay, sideedan quraacan ku sii waa ku celiyey. Waxaa dhacday haddana anigoo umal ah oo dhalay maanta camal aa dhalay wiil diriskeyga ah, haddana waa rabaa.
Bal fiiri, waxayna sheekeynaysa. Fiiri, anaga wax baan fiirsanaa, video baan soo gelinaa. Gabdho kalaa jiraan badan oo wax fiirsado, videona soo geliyo. Video aa soo gelinaysidna, video dadka wax u ool eh, wax u taraya. Marna hore waa kuu sheegay, soo geliyaan ku dhahay. Gabdhaha hadda oo ku jiraan social media ku jiraan, video wax ku ool ay soo dhigaan. Laakiin adiga alow saal amuuraha kuleeto soco.
Inta inaan ka magaciisa ka sheegay, Cabdishi Xasan Jimcaala la dhahaa, kheyr Allaha siiya. Markaa dhalay Cabdishi Xasan Jimcaale, Aa ii imaaday ayadoo ku shilin baraf leegu doono oo gurigayga oosan oolin ba waxaa ii yimid walaalkay Cabdi Sheekh Xasan Jimcaale. Raalli noqdo, xoogaa mararka qaar markaan ka sheekeeyo xaaladaas adag, yacni waa iska ilimeynaya, maanahan inaa idinka aan micne.
Beentaa waaye, beentaa waaye, adiga beentaa waaye, tuugaa tahay, macnaha khayaanaa wadaa. Khayaanadaasna ani waa fahmi, aniga ahaan waa fahmi, laakiin adilay weli ilaa hadda ku dhibaysaa, adilay ku dhibay, adi waxaa sheegaysi dhan adilay ku dhibayaan, waxay ku dhibayaan qof micnaha. War adiga taariikh ka sheekey maldiido, laakiin taariikhda aa ka sheekeynayso sida taariikh waxay tahay dad inaa oo waxaa rabtaa ku baar la xawsatid, laakiin Soomaaliya laa meeshaan malyeelayo. Waxaas qof isku socayo Ilaahay abuurto ma jiraan. Jiloolnimada aa sheegaysid le u dambeeyay, sababtoo ah adduunku qof walbo dameerka socdo dadas leeyahay abay, dameerka socdo dadas leeyahay, qof aan dad lahayn male. Lama saddex afaraa ku deeri karto, laakiin inta xigta waa ideerisi ama waxba ma iisoo qabanin. Haddii wax kuusoo qabanin, imtixaan waa Ilaahay imtixaan isku imtixaamaye. Adaa qaqaab daran adaa qaqaab daro ku socdo, saas darteed le wax lagu qaw waaye. Hadda dii YouTube furatiyo oo subscribe-ka xoogaa ayeeshay 100-ka lagu gaarsiiyey, ma isdhowsaa ma ogi. Marka qaabdaradaada wad kugu qaadaynaa, qaabdaradaada wado ajoojina diirdiirtid, laakiin ana saana wax kaaga soo sheegaa.
Aan xanuun idiga dhigaayo, laakiin waxaan idin sheegayaa, waxaan jeclaystay dadka asxaabteyda maanta maalin kasta su-aasha igu wareeriyey, ha ka ahaato dad inay jabkeyga ku faraxsan, ha ka ahaato dad aniga yacni ila damqanayo. Waxaan rabaa xaaladda aan soo maray inaan ugu sheekeeyo inta sana aan kusoo noqlaay.
Hurdo la'aanta igu dhacday oo indhahayga aad ugu jeedaan, indhahayga saa ugu jeedaan, inaad iga saartaan damiirka Soomaalinimo intuu aaday.
Usoo jeejeesaya, waxaan idiin leeyahay iska ilaaliya takaburka, iska ilaaliyo. Ani weligay dad ma dhibaateyn jirin, mana ku fikirayn hal maalinaa social media kasoo oynaysaa, cawanaysaa. Ani ilmeyga intee baahi u dhiman lahaayeen waa soo tuugsanaa, igu soo caytii tuugsanaysa. Dhammaan intii aniga garab isiisay, intii i caawisay, aad waa mahadsantihiin.
Adiga haddii Ilaahay taqaanid, baahi adag ku hayso bini aadam uu sheegi laheen, baahi adag ku hayso bini aadam uu sheegi laheenin, Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku abuurti aa u sheegi laheed, Ilaahay aa u sheegi laheed, oo adi Ilaahay ku abuurti aa u sheegi laheed. Hadda baahiyaaba inta ula soo taagantaa, sababtoo ah qof soo ohooso inta joogta saan igu soo ohooso yaabay kan oo maxaa dhihi jiri wax dha adaaba ohooye, adaaba balaayna soo ohooye adi ya yaabay kan kugu jeesjeesahay, adi jeesjeeskaa kan rabo yaabaaye. Walaaley, waxaa yeelaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabso mar walbana, Ilaahay kusoo xasuusinaa oo adi hadda afkaa ku sheegoosid ma ka cabsahoosid Ilaahay, ma ka cabsahoosid. Ha Ilaahay ujeedadkii usoo jeesjeestaa madhiso, Ilaahay maba ka cabsaysidbo, sababtoo video walba aad soo gelisid waa oo hoosaa, yaa wax ku yeeli, hebelaa wax yeeli, hebelaa kan yeeli dheh. Laakiin qof video soo fadhiisid, video soo duubti oysi ya ma wax kalaa jiro, wax kalaa jiro, wixii jir, laakiin asaa soo baxi doona wad.
Inta qof igu soo digatay oo anaa xaaladeeda waxba iyagoo ka ogeyn ee mala iisaan iyo wax dhahaya, subxaan Allah, Ilaahi subxaana watacaala idigu deey, Ilaahana idinla xisaabtamaya, Ilaaha idigu deey. Mafahanti? Dembiye yar yar waa cafin karaa, laakiin dadka igu diganaya oohinteeda ku raaxaysanayo maanta oo igu aflagaadeynayo, ma cafinayo dadkaas. Ilaah baa ala xisaabtamaya, Ilaah baan ku dayay imtixaankan. Ani la imtixaamaya, idinkana waa idinla imtixaamaya inaa igu diganaysiin iyo inaa garab istaagaysiin.
We believe that, waa aaminsannahay taas inas Ilaahay addoonka kuusoo adeejiyey, laakiin Ilaahay muu ku dhihinay bax video horjoogso oo ooy, maku dhihin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka waxaas kugu soo adeejiyaa, waryaa Wardi sameey: Allahu akbar, Allahu akbar, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar dheh. Salaatuleyl soo kac, habeenkii soo kac, Ilaahay, Ilaahay tuug. Meeshaa qof bini aadam ugu sheegi lahayd dhibaatada adig ku hayso, Ilaahay subxaana wa tacaala tuug. Asaa kaamil ah, asaa dad kaamil kara. Ilaahay asaa wax walba awoodo, wax walba kuu samayn karo. Laakiin adi hadda waxaa dhahaysaa qofkii an wax iga sheeg, Ilaahay yaa waay kan oo wax sheego waa usoo istaagayaa waay, laakiin adaa dadka keenooyo. Haddii aa adiga qof iimaan leh aad tahay, habeenkii aa soo kici laheed, videoyaalkaagana caadi aa usoo duubi laheed, bilaa adoon dad wax uu sheeginbo, Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegi laheed, laba rakaca duka laheed, habeenkii aa soo kici laheed, ilmahaagaa ku dhex jirtaa, Ilaahay waa ku arsaaqaa. Bini aadam, qof bini aadanna Ilaahay waa kusoo diraa oo wax ku keeno. Micnaha taasaa laga wadaa markii qofka addoona Ilaahay iisoo adeeji la, taasaa laga wadaa. Ma aan inaad video soo dubtido, meesha soo istaagtido oo oysid. Ilaahay subxaana wa tacaala ma ammaanay taas, gefayna kugu tahay. Makasaade gefay kugu tahay. Ilaahay u toobadkeen, soco.
Ilaahay fiirin waay maahin, Ilaahay muu ii waynin aniga hanti iyo waxa. Mideeda kale, Ilaahay subxaana watacaala addoonu kuusoo adeejiyaa. Haddaa hadashid, addoonu Ilaahay kuusoo adeejinaa, addoomana iisoo adeejiya. Kii nus dollar iisoo tuur, kii nus dollar, kii $1 iisoo tuur, kii 100 iisoo tuur, kii 50 iisoo tuur. Hadda garabkaygaa la taagan yahay. Aniga un badanaa haystay oo qalbiyo wanaagsanaa helay. Intaa haddana diyaar waa inay caawiso. Aniga shalay waxaa iga oysiiyey i keena social mediaha jiro. Dhammaan waa idiin salaamaya.
Qof walbo bini aadan qalb waa leeyahay, qof walbo bini aadan eh qalb waa leeyahay, laakiin ka dareega baas, waxa ka dareega eh waa la ogyahay, waxa ka dareega eh waa la ogyahay. Makasaade waa la kasaa waxa oo ka dareega eh, waxaan oo iska yeelyeelka eh waa la kasaa. Adiga waxaa iska yeelyeel waaye. Maxaa video isku soo kakaweysaa? Video isku soo kawee, wax waa ku helaa. Videola isku soo kakaweysaa, macnaha inta video aa kakawoosid, adi nafsirkaa dareen ma leedid miya? Dareen ma leedid miya? Macnaha adiga dareen ma leedid miyaa? Oo mis dareemaysid miya? Macnaha qof damiir leh matihid miya adi? Markii mar walba video aad soo samaysid, ana haddii aad video intaan soo istaago oon ooyo, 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 Ilaahay subxaana wa tacaala le wax isii karo. Qof bini aadamna wax isii karto ma jirto. Laakiin adiga waxaa ka daree waaye, walaashay, waxaa ka daree waaye, maxaa la dhihi jiray, Farxi Inkaar, Farxiyo Inkaar, waxaa ka daree waaye adi. Soco.
Inta qalbi wanaagsan, qofaan qalbi lahayn ma ii dareemi karo, laakiin hooyooyinka qalbiga leh waa ii dareemayaan, wiilasha qalbiga lehna waa ii dareemayaan. Aniga waxaan aaminsanaa inaan walaal qabin,
Kawaraas.
laakiin hadda Soomaaliya oo dhan intii qalbi wanaagsan ay la dhashteen. Waxaan leeyahay walaal maanta waxaan leeyahay walaal keligee isku mooday, laakiin
Aqlile ku gaarti, waxaasna aqlile ku gaarti. Annaga dareen waa leenahay, Soomaali haddii aan nahay dareen waa leenahay, laakiin dareenka aqliga lagu wado waxaas annaga ma akhriseynin, mana yeeleynin. Waxaan ku dhahay iska dhaaf oytinta. Wax haddii rabtid nidaam u sheeg, soco.
Hadda keligee ma ihi, maxaa yeelay waxaan helay walaalo badan, Soomaali badanaa helay, wiilal badan oo ila dhashtaa helay, gabdho badan oo ila dhashtaa helay. Cidla ma dareemayo maanta. Aadaan idiin salaamayaa. Ani Ilaaha ii dooray waxaana ahay maanta. Ilaaha ii dooray inaa aniga shan facmadi aan ka ahaada, aabbahayn wiil oo iisan ii dhalin. Ilaah baa ii dooray. Maanta xaaladda aan taaganahay Ilaah baa ii dooray. Welina sabarkii micnaheeda ma ahan inaa maxay aheedaya aamustid oo aad waxaaga qarsatid oo aad ku waalatid oo hadhowna markaa isku dhufatid, ilmahaagii afartooda lagaa kala qaato, walaashay masaakiinta oo dhibaataysana meelaha ay dhex soo socoto, cid caawinaysa aysan jirin, ee hadhowta meelaha la iga wadwato ayadoo dhibaataysan oo qof maskiin iska ah, ilmahaygaas banaanka inuu qof kastaba aabihiis oo wato. Maanta oo aan waashto oo aan waxayga dhibkayga qarsado, ilmahaygii ay baahan yihiin.
Waraa Farci Inkaar, waxaan kuu sheegaa buush degan. Waraa dad badan oo buush degan aad jiro, jiingadaa ku jirtaa, dadaa buush degan, roobku do-ooya, dhaxan ku dhacoosaa waqti xaadirkaan la joogo. Dadaa dhaxan ku dhacoosaa waqti xaadirkaan la joogo, walaaley. Daday dhaxan ku dhacoosaa, kaala arag hareer ah wax ku jiro, waxaas wax cunun la. Adina hadda waxaa taagan tahay, waryaa, heer saraa taagan tahay. Alxamdu almulku ashukru lilaahi rabbilcaalamiin dheh.
Alxamdu alshukru lilahi rabbil caalamiin dheh. Ha soco, waa kusoo tusaa weli dadkaas diiribtid, waa kusoo tusaa weedo iyo waxa iyo dhan. Waryaa, qaxootiya jooga, qaxooti maa tahay? Ya dad waddankooda jooga qaxootiya ay dhooya, waxay cunaan ay la'yihiin. Soco.
Oo aniga guriga aan ku dhex joogo, aan isla hadlo, aan ooyo, ilmahayga xaaladooda aan ooyo ooyo, kadib aan ku dhufto. Maalintaas aniga maalina ilmahayga dabka aan u shidi karin oo sariir aan jiifo oo ilmahayga laga kala wadanaayo ma arkay xataa ilmahayga. Haddaa aniga aan waashto hadda, dadka siday ila jecel yihiin aan noqdo, inaa dhibkayga qarsaday jeclaayeen dadka aan waashto. Dhibkayga haddaan qarsada, waxay ii qaban lahayd? Ma ilmahayga dabka iigu shidi lahayd? Ii sheeg. Maya, ma iigu samayn lahayn. Bas dhibkaagana ha sheeg.
Micnaha kaarto iyo waxa waxaa dhan kaarta le waaye. Marka asxaabta dhammaantiinba meel walbo aa ka joogtiin, ani koley waxa wixii falcelin ee waxaan iigu sugaa commentiga inaa iisoo sheegtiin, sababto ah saan micnaha qof bini aadan eh, damiir, aqli iyo maxaa la jiray wax leh, diin leh, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaminsan tahay, waxaa lagaa rabaa shantaa salaad markaad dukatid, rakuuco oo sunooyinaa jiro Ilaahay lagu tuugo, ducoa jirto Ilaahay lagu tuugo. Bini aadam mala tuugo, bini aadam mala tuugo. Ana hadda haddii inta ku boora cid wax ii qabaysa mala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keenan. Farxi Inkaar, marka adi waxaan ku leeyahay Ilaahay aku naxariisto. Annagoo dhan ba Ilaahay anoo naxariisto, laakiin khaasatan Ilaahay aku naxariisto, sababtoo ah qof Ilaahay oobo afkaagana ku haysaa kabacd mana aaminoosid he, mana aaminoosid. Dhammaan asxaabay meel walbo adduunka aad ka joogtiin, alla gaarsiiyo videogeyga. Waxaa idinku dhaafaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.